بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في اتكاء رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Darsiga ma soo soo qaadanay?
Ya Waxaan joognaa baabka 23aad, xadiiska 130aad.
Okay.
Kan ka horeeyey wuxuu ahaa nabiga mutaki, yani habkuu u dangegsan jiray shalay ka hadalkaas.
Maya, waxaa weeye baabu maa jaa fi qabaabi qabla
Ya.
47, 47.
Sheekh Saciid waa naga horeysa, halan kuu sheegay, waa naga horeysa.
Yaa dhamaystay waa
Waa saa u sheegtay waay.
Waa naga horeysaa. Baabu ma jaa fi ittikaa'i rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, wixii ku yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam dangeegisigiisa, cuskashadiisa markuu wax cuskanayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska u horeeya Anas bni Malik, waa xadiiska 130aad weeye. Ana الnabiya sala allahu alayhi wasalama kana shaakiyan fakharaja yatawaka'u cala Usaamata bna Zaydin wa calayhi thawbun qitriy qad tawashaxa bihi fasallaa bihim. Ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa shaakiyan, mid sheeganaya buu ahaa, yani wuu xanuunsanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fakharaja, nabigu waa soo baxay, yatawaka'u, isagoo cuskanaya ayuu soo baxay, calaa Usaamata bna Zaydin, Usaame saxaabigii ahaa isagoo cuskanaya nabigu, saa uu cuskanaya buu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo baxay. Wa calayhi thawbun qitriyun, waxaana nebigu marka korkiisa ahayd uu qabay magaalo loo nisbeeyey qid ama Qatar loo nisbeeyey, horaan uga soo hadalnay, ee dhar ka yimaada Yaman bay ahaayeen. Qad tawashaxa bihi, nabigu maradaas qoorta ayuu saarsaday, fasallaa bihim, waa ku tukaday. Tawashaxa saas camal wey, hadda saa u saarsado kale weeyaan. Saasuu nabiga calayhi salatu wasalaam usoo saarsaday garbaha, fasallaa bihim, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku tukaday markaa, ama fasallaa bihim, dadkiibuu sidii ku tujiyey marka. Xadiiska markaa kutusaaya nabigu inuu markuu jirana soo baxay oo Usaama radia allahu tacala canhu uu radia allahu tacala canhuma uu maaragtay nabigu cuskaday markuu soo baxayay, si socon kari waayo, wuu xanuunsaa nabiga alay slat wasalaam. Xadiiska ku xiga, can Fadl bni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaal: dakhaltu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa usoo galay, fii maradihi aladii tuwafiya fiihi, fii maradihi, xanuunkii baa nabiga usoo galay, alladii tuwafiya fiihi, lagu oofsaday nabiga xanuunkii markuu dhimanaya, xanuunkii hayay, xanuunkaas isagoo ku jira baan usoo galay nabiga calayh isalaatu wasalaam. Wa calaa ra'sihi, madaxiisana waxaa saarnaa cisaabatun, cimaamad baa saarnayd, maraa saarnayd, jeex mara ah, sida cimaamad oo kale ah, safraau, maradaas yani midabkeedu jaallay ahayd. Fasallamtu calayhi, waan salaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, marka nabigu wuxuu yidhi: yaa Fadl, Fadliow, waa Fadl ibni Cabaas wey, waa Cabdillahi ibni Cabaas walaalkiis weeyaan. Qultu, waxaan ku yidhi: labayka yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay waan ku ajiibay. Rasuulka i yeeray buu yidhi. Marka waxaan ku yidhi: hee rasuulka Ilaahayow. Qaala nabiga marka wuxuu yidhi: ushdud bihi bihadihi alcasaabati ra'sii, ushdud, ku adkay, bi hadihi alcisaabati, maradan iyada ah, ra'sii, madaxay ku adkay, yani madaxa igu dub maradan iyada ah. Mada nabiga calayh isalaatu wasalaam madaxa aada u xanuunaya, waa yani xanuunkii uu dhimanaya way nabiga calayh isalaatu wasalaam, dhowr goor intuu kaco nabigu mar walba uu dhacayay. Qaala, marka wuxuu yidhi: fafacaltu, waan sameeyey, maradii ayaan madaxa ugu adkeeyey. Uma ka bacdi qacada, nabigu waa fadhiistay. Fa wadaca, wuxuu nabigu dhigay, kafahu, gacantiisa, calaa minkabii, garabkaygu gacanta saaray. Uma qaama, waa istaagay, yani waa cuskaday nabiga calay slam. Nabiga caadi uma kici karin, nabigu waa cuskaday, saasuu ku istaagay. Fadakhala fi lmasjidi, masaajidkiibuu nabiga calayhi salaatu wasalaam soo galay.
Wa fi lxadiidi qisa. Xadiisku marka waa xadiis dheer buu ahaa. Xadiiskana wuxuu tusay nabiga alayh isalaatu wasalaam markuu jiranaa fii maradi mowtihi in nabiga alayh isalaatu wasalaam uu soo cuskaday Fadl ibni Cabaas radia allahu tacala canhuma, saxaabigaas yar inuu nabiga calayh isalaatu wasalaam uu soo cuskaday, saana nabiga kusoo galay masaajidka. Marka nabigu inuu cuskan jiray markuu u baahdo inuu cuskado. Baabka ku xiga, baabu maa jaa fi akli rasuuli llahi sal alay wasalam aw sifati akli rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, wixii ku yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam sifadii iyo qaabkii uu wax u cuni jiray markuu wax cunaayo, qaabku wax u cuni jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam. Xadiiska 132aad, ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaana yalcaqu asaabicahu halaathan. Nabigu markuu cunto cuno, cuntada markuu cuno kabacdi, ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa yalcaqu mid leefa buu ahaa asaabicahu farihiisa halaathan, saddex goor buu leefi jiray. Nabiga markuu cunto cuno, waa arki doonaa, saddex farood buu nabiga wax ku cuni jiray, saddexda farood iyo suulkaas buu ku cuni jiray. Markuu cuno hadhowdii farahaas nabiga calayhi salaatu wasalaam waa leefi jiray. Marka waana barakadii nabigu xadiisku wuxuu ku leeyahy, mad garanaysaan cuntada ka dhacdo oo kale, qofkaan yani ka tago oo kale, gacantan ku taallo oo kale iyo saxanka midda ku hartay iyo ma garanaysaan meeshii cuntada barakadeeda ku jirtay, bile gacmaha aad dhaqaysid barakaday ku jirtay. Marka nabiga markuu cuntada cuno kabacdi faraha ayuu leefi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadana marka waxay leedahay halaathan, saddex goor buu leefi jiray. Marka shuraaxdu waxay yidhahdaan gacan far walbaba saddex goor buu leefi jiray, inkastoo yani sheikha kitaabkan uu ku xukumayo uu leeyahay riwaayadaas waa shaad. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi raximah llahu tacala, wuxuu yidhi: rawaa gayru Muxamed ibni Bishaar, Maxamed ibn Bishaar keyrkiis baa wariyey hada alxadiid. Qaala marka wuxuu yidhi: yalcaqu asaabicahu athalaath, nabigu wuxuu leefi jiray farihiisa saddexda ah. Marka wuxuu muujinaya markuu yidhi yani rawaa gayru Muxamed, markuu leeyahay inuu la gaar noqday isagu. Marka xadiisku waxa weeye nabiga calayh salatu wasalaam farihiisa saddexdaa uu cuntada ku cuno ayuu leefi jiray. Riwaayadaas marka shaadka waxay tilmaamaysaa nabiga calayh salaatu wasalaam saddex goor buu leefi jiray. Xadiiska ku xiga, can Anas bni Malikin qaal: kana anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa idaa akala tacaaman, markuu cunto cuno, lacaqa asaabicahu athalaath, nabiga calayhi salaatu wasalaam farihiisa ayuu leefi jiray. Saddexdaa farood uu nabiga cuntada ku cuno ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam leefi jiray. Waa sunnada inagu ay ka tagna ka mid tahay waxyaaba noocaas oo kalea. Weliba tanoo kale nabigu wuxuu ku cileeyey yani barakada cuntadu, marka cunto la cunaayo, cuntadu barakadu matiyaad cuntayba, mata faraha ku hartayba, mata saxanka uga tegaysidba. Marka ma garanaysid cunto kugu filan inaad gurato maca farahaaga iyo saxankaaga leefto way, marka dhow maca xeerada inaad saxanka leefto wey. Xadiiska ku xiga, can Abi Juxayfata radi allahu tacala canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa ana, anigu ma ahi, amaa ana, aniga miya, falaa aakulu, cunto cuni maayo, muttaki'an, anigoo ah mid dagiiga, anigoo dhinac dhinac u jiifa cunto ma cunaayo. Marka lama ogola, dadka kibirka badan baa isticmaala. Waxaana kaloo la yidhi xagga caafimaad ahaanna maba fiicna qofku isagoo jiqilaysan dhinac u jiifa inuu cunto cuno. Xadiiskaasna xadiiska habeen hore ku jiray, shala soo mara micnaha. Xadiisu ku xiga, can ibni Lkacb bni Malikin can abihi qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ya'kulu mid cuna, jazak allah sheekh, wuxuu wax ku cuni jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam biasaabicihi athalaath, farihiisa saddexdaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ku cuni jiray. Wa yalcaquhunna, nabigu waa leefi jiray kabacdi markuu cuntada ku cuno uu nabiga calayhi salaatu wasalaam leefi jiray. Inagu beladan haddaynu gacmaha wax ku cun yani ku cunno waynu burasinaaba.
Ku noqon waaye.
Xoogaa qaabdaro way kaas sisbinaya. Jazaak Allah shar. Marka inagu haddaynu gacmaha ku cunnaba, faraha haddaynu ku cunna murasinaba, qaadooyin iyo waxbaan la wareegin.
Saxankiiyo buuxayba ka tegayaan.
Saxanku buuxaa marka Sheekh Mira waa kaa.
Jaamacadda
Nacam, saxanku buuxa laga tagaya.
Markaasaa la daadiyaa.
Markaas la daadinaya. Maalmood baan akrinayay maqaal kaga hadlaya intaas oo milyan oo tan baa sanadka cunto la daadiya, intaas oo milyan. Waxaan u badan Sacuudiga la yidhi, iyagaa u badan ha.
China habeenkii raashinka u dambeeya meesha ku jira waa la daashay.
Ha, daadinaya saas wey.
Waa hambooyinka weeye.
Ha, cajiib wey. Marka nebigu waxa weeye waa leefi jiray. Xadiiska ku xiga, can Anas bni Malikin yaquul: utiya rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama bitamrin. Nabiga waxaa loo keenay timir baa nabiga loo keenay sal alla alayh wasalam. Fara'aytuhu, waxaan arkay, ya'kulu, isagoo cunaya, wa huwa muqcin, isaga oo fadhiya. Muqcin marka fadhiga waxa weye kii shalan sheegayna weye, qofku intuu dabada ku fadhiisto uu lugaha kor u taago weye, intuu labada ku fadhiisto lugaha kor u taago. Wa huwa muqcin, isagoo qaabka u fadhiya, min aljuuci, gaajo awgeed. Gaajo baa sabab u fadhiisay, yani jilbihiisa caloosha saa u taagay, soo maarata. Marka gaajo awgeed buu nabiga alayh isalaatu wasalaam saa ugu fadhiyey. Marka timir baa nabiga loo keenay sal alla alayh wasalam. Baabu ma jaa fi sifati khubsi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Kana baabkana waxa weeyaan wixii ku yimi nabiga khubsiga, muufada uu cuni jiray nabiga calayh isalaatu wasalaam, nooceeda iyo sifadeeda. Ila muufooyinku waa kala qaalisan yihiin, waa kala fiifiican yihiin, bal nabiga calayh isalaatu wasalaam tii cuni jiray. Marka can Caaishata annaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: maa shabica aalu Muxammadin sala allahu alayhi wasalam min khubsi shaciiri yowmayni mutataabicayni xataa qubida rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Maa shabica, kama dhergin, aalu Muxammadin, reer Maxamed kama ayan dhergin, min khubsi shaciiri, shaciirta waxa loo yaqaano waa heedda weeyaan, waa nooca u lita weeye, muufo laga sameeyey. Yowmayni, laba maalmood oo mutataabicayni wada socda, nebigu weligii kama dhergin, xataa qubida rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilaa nabiga ofsa. Reer Maxamed, nabiga ehelkiisa, kama ayan dhergin laba maalmood oo xigta muufada teeda lidata weeyaan oo laga sameeyey shaciirta laga sameeyey.
Qamadiga.
Qamadiga nooca xun wey, weliba heed baa la yihahdaa. Innaga waddankana kama baxo, Etoobiya ka baxa, Etoobiya ka baxa heed, shaciirta wax loo yaqaan Heed baa la dhahaa, soo ma?
Heed baa lahaa. Ahay.
Ha.
Tibiga ka baxaa.
Etoobiya ka baxa barbi, innaga Soomaaliya kama baxo.
Kaas baa la cuni jiray.
Kaas weliba kama dhergi jirin, ma yani ma hayo, wax yar buu ka heli jiray laga wadaa. Marka leeyahay kama dhergi jirin, maaha inay u buuxday uu iska dayay maaha,
Maba la heli.
bal maba la heli jirinba. Marka waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ehelkiisa, aalkiisa, maa shabica aalu Muxamadin, reer Maxamed kama ayan dhergin, min khubsi shaciiri, shaciirta muufada laga sameeyey, waa wax liita weye, kama ayan dherginba, yowmayni mutataabicayni, laba maalmood oo wada socda, xataa qubida rasuulu llahi sal alay wasalam, ilaa lagu oofsaday. Minaha intuu ka dhimanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam weligiis iska daa muufada fiicana, taa liidata weligii nabiga kama dhergin oo wuxuu kaga dhergaba ma helin. Xadiiska ku xiga, can Sulaym bni Caamirin qaal: samictu Aba Umamata Albahiliy radia allahu tacala canhu yaquul: maa kaana, ma ahayn, yafdulu, mid ka soo hara, can ahli beyti rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, guriga nabiga calayhi salaatu wasalaam, khubsu shaciirin, shaciirta heedda muufada laga sameeyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxba kama soo hari jirin. Yani waxaa laga wadaa dantooda wax siyaada ka ahi maba ayan haysanba, intaa loo keena baa ku filnayd, waxba kama soo hari jirin. Marka aad bay ugu yareen. Marka maa kaana yafdulu, yani faadilan can xaajatihim, baahidoodiiba yani kama badnaynba muufada shaciirta loo yaqaano. Marka nolosha nabiga calayh isalaatu wasalaam waad garan kartaan. Xadiiska ku xiga, can Cikrama can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yabiitu layaaliya almutataabicata taawiyan huwa wa ahluhu laa yajiduuna cashaa'an, wa kana akharu khubsihim khubsa ashaciiri. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yabiitu, mid barya, allayaaliya, habeenuu baryi jiray, Almutataabica, habeenna xiriira buu nabigu baryi jiray, daawiyan, isagoo bog laalan, gaajo awgeed caloosha laalan tahay, huwa isaga iyo wa ahluhu reerkiisuba, oo laa yajiduuna ayan heli jirin cashaaan, cunto ayan heli jirin, casho ayan heli jirin. Soo maarta. Wa kaana akharu khubsihim, muufaday helaan badankeedna waxay ahayd khubsa shaciiri, heedatan laga sameeyey, heedatan laga sameeyey. Marka Ibn Cabaas xadiiskan wuxuu leeyahy nabigu habeenuu baryi jiray isagoo weli bog laalan, gaajo awgeed calooshu laalantay. Marka lagu leeyahy daawiyan, yani gaajo awgeed weeyaan, khaaliya albadni, calooshuba eber noqotay. Marka isagoo bog laalan calooshu eber tahay buu habeena waa habeena beri jiray, isaga iyo ehelkiisa, isaga iyo reerkiisaba, reerihiisaba. Kaana rasuulu llahi sal alla alayh wasalam yabiitu layaaliya almutataabica, nabigu habeeno wada xiriira buu baryi jiray, daawiyan, isagoo bog laalan oo gaajo caloosha laalantay, huwa isaga iyo wa ahlu reerkiisuba, laa yajiduuna aanay heli jirin cashaaan, casho ay heli jirin. Wa kaana akharu khubsihim, inta badan ay cunaan khubsiga iyo muufaday cunaan teeda badani waxay ahayd khubsa shaciiri, shaciirta muufadeeda. Xadiiska ku xiga, xadiiskaas wuxuu tilmaamay marka nabiga yani suu ahaan jiray xaaladiisa isuu ku beri jiray. Xadiiskan dhegeysta insha Allah tacala. Can Sahl bni Saciidi anahu qiila lahu, Sahl ibni Sacd, Sahl ibni Sacd weeyaan Asaacidi, ayaa waxaa lagu yidhi: akala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam annaqiy, nebigu ma cunay muufada teeda saafida ah, waa midda la mookhalay oo la kala saaray oo yacni ishii laga saaro, la hagaajiyo weeyaan, yacni alxawaara, teeda nadiifka ah, muufada teeda nadiifka ah oo la mookhalay oo ishii laga saaray oo buushada laga saaray, nebigu ma cuni jiray? Faqaala Sahlun, Sahl wuxuu yidhi: maa ra'aa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu maba aragba, annaqiya, tan la kala mookhalay, nebigu maba aragba oo isha laga saaray ama buushada laga saaray, nebiga maba aragba, xataa laqiya Allaha caza wajal, ilah ilahay kala kulmay, yani ilah uu ka dhintay nebigu. Intuu noolaaba weligiisba muufo marka la sameynayay buunshadii laga saaray oo la kala guray oo nadiifan nebigu afkama saarin. Intaa markuu jawaabay ba waxaa lagu yidhi Sahl ibni Sacd Saacidi, qiila lahu, faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: hal kaanat lakum, oo ma lahaan jirteen, manaakhila, mookhallo? Mookhal soo lama yaqaan, soo ma loo kala mookhalahaa. Hal kaanat lakum manaakhilu, mookhallo ma lahaan jirteen, calaa cahdi rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, xilligii rasuulka? Xilliga la weydiinaya Sahlna waxa waa mar damba weeyaan, xilliga nebiga kan lagu kala mookhalo oo marka yacni masagada la shiido oo isha laga saaro oo wax noocaas oo lagu kala haadiyo ma lahaan jirteen? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: maa kaanat lana manaakhilu, wax mookhala ma kala lahaan jirin, sideedaba lagu samayn jiray baasha. Su-aal kale la weydiye, waxaa lagu yidhi, faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: kayfa kuntum, sideeda baad ahaydeen, tasnacuuna, kuwa u sameeya, ashaciira bishaciiri, shaciirta, shaciirta seeba u samayn jirteen? Qaala, marka wuxuu yihi: kunnaa nanfukuhu, waanu afuufu jirnay. Soo maarata, yani ha waa la afuufi jiray. Faya ya iyo xaalin keliya maaha, inagu waxaan sameynaa waynu tunnaa, il baa laga saaraa, buushaa laga saaraa, waa la kala muuqalaa. Bahal dadaloolaa waxaa jira, mid dadaloolaa jira, ha shaqshaq oo kaa mookalkaan sheegaya waa shaqshaqa weeye. Ha isku midka ha gobollada ma loo kala duwan yahay. Soo ma kama maxaarwatan waxay yaqaaneen shaqshaq. Cabdilcasiis waxu yaqaaneen shaqshaq buu yaqaan ya haggana hadin buu yaqaan. Ha saas wey. Ha hadda ka hor baan garanaya, hadda ka hor baan meel kaga hadlay, waxaan idhi werwer, werwerka ma taqaanin? Nin baa soo bad wuxuu anagu dhalanteed baan u naqaanaa. Mid kale wuxuu anagu waxaan u naqaanaa dhaandabagaalle. Ha soo marta, werwer, dhaandabagaalle, dhalanteed, marka waa iska gobollada wey. Idinku ma taqaana? Maya, ma taqaana dhaandabagaalle? Reer kama maxara ma yaqaanin? Halac waa garata, waa garata. Nacam. Faqiila lahu, waxaa lagu yihi: kayfa kuntum tasnacuuna bishaciirati, see ku samayn jirteen shaciirada?
Qaala wuxuu yihi: kunaa waxaanu ahaan jirnay nanfukuhu kuwa afuufa, fayatiiru minhu waxa ka duuli jiray maa taara, wixii duulaa ka duuli jiray inta dusha micnaha marka la afuufo. Uma kabacdi nacjinuhu, waana cajiini jirnay, saasuuna cajiini jirnay. Saasay marka nabiga calayhi isalaatu wasalaam muufadu cuni jiray. Xadiiska 141aad, can Qataada can Anas bni Malik radi allahu tacala canh qaal: ma akala nabiy llahi sala allahu alayhi wasalam calaa khiwaanin walaa fi sukurjatin walaa khubza lahu muraqaqun. Qaala: qultu liqataada: facalaa ma kaanuu yaakuluun? Qaala: calaa hadihi sufar. Waxa uu leeyahay Anas bni Malik: ma akala, nabigu kuma cunin, nabiy llahi sala allahu alayh wasalam, ma akala nabiy llahi, nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisu kuma cunin, calaa khiwaanin. Khiwaan waxa la yihahda waxa cuntada dul saarsado la cunaayo. Mar waxa lagu macnaya xeera lagu macnaya, mar miis baa lagu macnaya. Marka cuntada waxa dul saarto, inagoo kale marka miiskaan isticmaalna, waxaan u isticmaalna maxay? Khiwaan. Walaa fi sukurjatin. Sukurjana waxa lagu macneeyey waa weel yar oo macmacaanka lagu shubto weeyaan, weelasha yararka lagu shubto macmacaanka iyo waxyaalaha fakaysiga loogu talagalay lagu shubto. Walaa khubisa lahu, loomana khubusin, loomana muufaynin, muraqaq, muufada teeda jilicsan weligii nabiga looma samaynin. Walaa khubisa lahu, loomana muufaynin nabiga, looma samayn muufo oo muraqaqun jilicsan. Qaala marka wuxuu yidhi: faqultu liqataada, raawiga ka warinaya Qataada Yunis baa wuxuu yidhi: faqultu liqataada, waxaan ku idhi: facalaa ma kaanuu ya'kuluuna, oo maxay wax ku cuni jireen? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Qataada: calaa haadihi sufar, sufartan horta ugu fiiqay marka, yani waa maro yaroo dhulka la gugulado weye, waa cuntada lagu saarsa jiray. Marka waxaasay isticmaali jireen, ma ayan lahayn meel lagu faakaysto oo miis la saarsado iyo xerooyin waaweyn iyo waxaas ma lahaan jirin. Waxyaalaha faakahada lagu shubto iyo ma ayan lahaan jirin xilliga nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Xadiiska 142aad, can Masruuqin qaal, Masruuq taabicigaasi baa wuxuu yidhi: dakhaltu calaa Caaishata, marka Caaisha wax ka baran jiray, dakhaltu calaa Caaishata, Caaishaan usoo galay, radia allahu tacala canha, fadacat lii bitacaamin, cunta igu yeertay. Fadacat lii bitacaamin wa qaalat, markaase waxay tidhi: ma ashbaca min tacaamin fa ashaa an abkii ilaa bakaytu. Ma ashbacu dheh, ma ashbacu, kama aan dhargin bay tihi Caaisha oranaysa, kama aan dhargin min dacaamin, cunto oo fa ashaau marka aan doono an abkii inaan ooyo, ilaa bakaytu, oohin baga imaanaysa. Qaala qultu lima, markaas waxaan ku yidhi: maxaa dhacay, maxaad markaa cunto ka dharta u ooyeysaa, oohinta maxaa keenaya? Qaalat waxay tihi: adkuru, waxaan xusuusanayaa, alxaala alatii, yani xaaladii uu faaraqa calayha rasuulu llahi sala alla alayh wasalam addunya, uu adduunyadan uga faaruqay. Waxaa ii muuqanaysa markaa cunto ka dhargo, markasta cunto ka dhargo, waxaa ii muuqanaysa qaabkii uu nabiga calayhi salaatu wasalaam adduunyadan uga faaruqay, siduu ahaa markuu dhimanayay, ama nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliguu noolaa siduu ahaan jiray ilaa uu ka geeriyooday baa ii muuqanaysaa. Marka waxay tiri: markaasaan ooyayaa, markaa cunto intaan cuno dhargaba waan ooyayaa ba tiri. Way sii wada hadalkii, waxay tihi: wallahi maa shabica min khubusin, nabigu weligii muufa kama dhargin, wa laxmin, iyo hilibba, maratayni fii yowmin, hal maalin marna laba goor muufo ma soo marin, hilibtoona ma soo marin. Maalin gudaheed laba goor muufo iyo hilib ma soo marin nabiga calayh isalaatu wasalaam. Marka saasuu leeyahay Masruuq oo ka warramaya Caaisha. Masruuq waxaa loogu baxshay waa isagoo yar baa la xaday, saasaa marka waxaa loogu baxshay Masruuq, kii la xaday. Marka Caaisha radi allahu tacala canha waxay leedahay: markastoo cunto aan dabcana cuno waan ooyayaa bay tiri, waxaan soo xusuustay nabiga calayh isalaatu wasalaam siduu ahaa. Xadiiska 143aad, can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tihi: maa shabica rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam Min khubsi shaciiri yowmayni mutataabicayni xataa qubida. Maa shabica, kama dhergin, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam kama aanu dhergin, min khubsi shaciiri, heedda muufada laga sameeyey, heedda muufadeeda nabigu kama dhergin, yowmayni, laba maalmood oo mutataabicayni xiriira nabigu, xataa qubida, ilaa uu ka dhintay. Hadduu maalin helo, maalinta kale ma heli jirin nabiga alayh isalaatu wasalaam. Saasa marka xaaladiisu ahayd. Xadiiska ku xiga: maa akala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam cunto kuma cunin, calaa khiwaanin, waxaa cuntada la saarsado dusheeda nabigu marna cunto ma saarsan. Walaa akala khubsan muraqaqa, muufo la jilciyey oo la kala shaandheeyeyna, oo ishii iyo buushadii iyo waxa inta laga saaray kabacdi la sameeyeyna nabigu ma cunin, xataa maata, ilaa uu geeriyooday, ilaa uu ka geeriyooday. Marka axaadiistani dhammaantood waxayna tusayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam sidai xaaladiisu ahayd. Nabiga waxba looma waayin, laakiin nabigu aakhiru doortay, isaga aakhiro doortay. Nabigu intuu jiif ka soo kacay buu Cumar baa marka wuxuu arkay dhabarkiisa oo gogoshii yani ku taallo. Marka Cumar intuu ooye buu yihi: "Waraan kuu samayno joodariyaal, aan kuu samayno. Nimankaa jooga mataqaana Roma iyo waxay ku sexdaan sariiro dahaba, adigoo rasuulka Ilaahayna mataqaanaa saasaad dhabarkaagu yahay maanta." Marka nabigu watuu ohan jiray: "Maali walidunya, war anigii addunya maxaa iskaga galay? Anigii addunya maxaa iskaga galay?" Marka nabigu isaga doortay aakhiro doortay. Nabigu watuu ohan jiray: "Cabdun min cibaadi illahi khuyira bayna addunya waalaakhira faاkhtaara maa cinda Allah," aw kama qaal. Addoon addoommada ka mida baa Ilahay wuxuu kala doorisiiyey adduunka iyo aakhiro, faاkhtaara maa cinda Allahi, wuxuu doortay Ilahay agtiisa waxa ahday. Marka noloshii nabiga calayh isalaatu wasalam waa taas. Baabu maa jaa fi iidaami rasuuli llahi sal alla alayh wasalam. Maadaama cuntadan kasoo sheekeynay, iidaamkii nabiga say ahaan jiray, nabigu waxa wax ku iidaaman jiray sidee bay ahaan jirtay? Xadiiska u horeeya baabkan 145aad: can Caaishata radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Nicma alidaamu, iidaamkan u fiicani, alkhallu way khalka." Khalkana waxa weeye, culamada markaan baaray anu baaray waxay leeyihiin lama soo naqlin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiis badan nabiga ku ammaanay baa jirta, laakiin lama soo naqlin khalkaas wuxuu ahaa. Waxay u badan tahay khalka waxaa laga samayn jiray cinabka, cinabka laga samayn jiray. Marka khalku maaha markii khamrigu la sameeyo oo khal laga sii dhigo maaha, waa cinabku sidiisiya baa khal laga qasan jiray. Marka timirtana waa laga samayn jiray bari. Marka nabigu u amaanay, wuxuu yihi: "Nicma alidaamu, iidaam wax lagu idaanto waxa u fiican, alkhallu, khalka u fiican."
Kan dhanaanka maaha.
Kan vinegarka yihahda Maaha, kaas waxa wey waa cinabka kaa laga sameeyo Ama grapeka inu wax naqaano laga sameeyo.
Vinegarka. Waa laga sameeyey.
Qaala Cabdullaahi bni Cabdiraxmaan fi xadiidihi, Cabdullahi bni Cabdiraxmaan ragga ruwaadda xadiiska, xadiiskiisa wuxuu yidhi: "Nicma alidaamu aw aludaamu alkhallu." Isaga weeyaan, iidaam waxa u wanaagsan oo u fiican khalka waxa loo yaqaano. Marka waa nabiga calayh isalaatu wasalaam xilligiisa bay ku darsan jireen, cinabkaana laga sameeyey. Xadiiska ku xiga, Samaak ibni Xarb baa wuxuu yihi qaal: "Samictu Nucmaan ibn Bashiir," saxaabigii yani Nucmaan ibn Bashiir ahaa baan waxaan ka maqlay, yaquul, isagoo leh: "Alastum fi tacaamin wa sharaabin maa shi'tum? Laqad ra'aytu nabiyakum sala allahu alayh wasalam wamaa yajidu min addaqali maa yamla'u batnah." Alastum, miyaynay ahayn idinku, fii tacaamin wa sharaabin, cunto iyo cabitaan, maa shi'tum, waxaad doontaan cuntaan miyayna haysan? Laqad ra'aytu nabiyakum, nabigiini baan arkay, sala allahu alayh wasalam, wamaa yajidu min addaqali, wamaa yajidu, aanay heli jirin, min addaqali, timirta teeda xun oo timirta ta liidato suuska iyo ay galaan weeye, timirta teeda liidata aan heli jirin, maa yamla'u batnahu, calooshiisa kaga buuxiyo. Iska daa timirta fiican, timiraha fiican iska dhaaf, teeda liidata oo yani aad u liidata oo u raqiisan nebigu ma heli jirin xataa taa waxuu calooshiisa kaga buuxsado ma heli jirin. Idinkuna maanta cunto iyo cabitaan baad haysataan. Ninka wadinaya waa taabici weeyaan. Marka saxaabigan wuxuu ka hadlaya waa nebiga kabacdi wey, bal saas leeyahay: nabigiini baan arkay oo timirta teeda xun aan heli jirinba wuxuu calooshiisa kaga buuxsado. Marka.
Marka noloshaas ahayd. Xadiis ku xiga kii oo kale weeye, 147aad, wuxuu leeyahay can Jaabir bni Cabdillaahi qaala rasuulu llah sal alay wasalam: nicma alidaamu walkhal. Iidaankan u fiican waxa weeye wax lagu iidaanto khalka. Xadiiska ku xiga 147aad ama 148aad baan leeyahay: kunaa cinda Abi Muusa Alashcari. Can Zahdamin, taabicigaasa wuxuu leeyahay: kunaa cinda Abi Muusa Alashcari, waxaan la joognay Abi Muusa Alashcari baan agtiisa fadhinay. Abi Muusa saxaabi weeye marka, Cabdullahi ibni Qays magaciisa. Nabigaan la joognay, waxaan leeyahay Cabdullaahi ibni Qays oo magaciisu yahay Abi Muusa Ashcari, naanistiisu tahay iyo kunyadiisu baan la joognay. Fa utiya bilaxmi dajaaja, fa utiya waxaa loo keenay bilaxmi dajaaja, digaagga hilibkeedii baa loo keenay. Fatanaxaa rajulu min alqawmi, fatanaxaa waxaa ka leexday oo yani iska cuntadii yani ka jeestay rajulu min alqawmi, nin raggii ka mid ahaa. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi: maa lak, war maxaa dhacay, u cuni weyda cuntada? Faqaala, marka wuxuu yidhi: innii ra'aytuhaa, waxaan arkay, ta'kulu, iyadoo cunaysa, shay-an, shay oo natinan, shay qurun ah iyadoo cunaysa aan arkay buu digaaga, marka cuntadeeda ma rabo. Faxalaftu, waxaan ku dhaartay, anlaa aakulaha, inaanan weligay cunayn. Ninkaas isagaa saas yidhi, taabiciya buu ah. Iyo waxaan arkay bi iyadoo waxay cunaysaa maarata wax mustakbaf ah, waxyaalaha yani qof uu dhibsado ama saxariya wax lamid ha noqotee. Markaasaan ku dhaartay buu inaanan cuntadeeda, hilibkeeda weligay cunaynin. Qaala Abu Muusa, marka wuxuu ku yidhi: udnu, soo dhawow oo cuntada ila cun buu yidhi. Fa innii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkayoo ya'kulu, cunaya, laxma dajaaj, hilib digaag nabigoo cunaya baan arkay, ee soo dhawow ila cun buu yidhi. Marka marmar nabiga calayhi salaatu wasalaam cuntooyin loo keeni jiro noocaas waa jirta. Sidii raggii intay badda tageen iyagoo yani sahan ah nabigu diray bay waxay ugu tageen badda banaankiisa isagoo jiifo, yani nabri ay badda soo caariday, nabri ay badda soo caariday bay mataqaanaa ugu tageen. Halkaasi bil fadhiyeen, cunto ku cunaayeen, neefkaasi cunaayeen. Bali markuu ka sheekeynaya wuxuu leeyahay feeraha nabarigaas markaan saa u dhigno rati raran baa ka dhex tusaayay micnaha intuu leekaa nabarigaas badda kasoo soo caariday. Marka nabiga waxba loo keena, wuu cunay. Marka xadiiskan wuxuu tusay nabiga inuu mar cunay laxma dajaaj, yani hilibka digaaga. Xadiiska ku xiga 149aad, can Ibrahim ibni Cumar ibni Safina can abihi can jaddihi qaal, xadiisku waa daciif weeyaan: akaltu maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga waxaan la cunay laxma xubaara, jugleyda. Jugleyda ma taqaanin? Ya shimbirta la jugleyda la yihahdaa. Faad ma yaqaanin, faad ma yaqaanin. Turkiga oo kale weeye, laakiin waa dusha baadiyaha laga helaa, nooca hadda Turkiga loo yaqaan meelaha jooga jugley soo ma? Marka Digiiran ba waa kala duwan yihin, waa kala duwan yihin, waa kala duwan yihin. Jugleyda iyo digirta labay kala tahay. Si kastaba ha noqotee, nabigaan la cunay buu yidhi hilibkeeda. Xadiiska ku xiga waa xadiiska daaya wey, laakiin ka duwan, qaybka u duwan weeyaan. Uu leeyahay: qaala kunaa cinda Abi Muusa Alashcari, waxaan la fadhinay Abi Muusa Ashcari baan la joognay. Qaala, markaasu wuxuu yidhi, saan ula fadhinay Abu Muusa Ashcari, qaala faqadama tacaamahu, cuntadiisii loo keenay buu soo hormariyey, loo keenay. Waqadama fii tacaamihi, cuntadiisana waxaa ku jirta uu soo hormariyey laxma dajaaj, cuntaa loo keenay. Marka cuntadii loo keenay, cuntada marka waxaa ku jiray digaaga cuntadiis. Wa fi lqawmi rajulu min bani Tamiim illah, ragga meesha fadhiyana waxaa ku jira nin oo min bani Tamiim illah, reerkaa loo yaqaan Tamiim illahi loo yaqaano, nin reerkaasa baa ku jiray. Axmaru, nin yaro guduudan buu ahaa, kaanahu mawlaa, waxaa moodaa inuu mawla yahay la leeyahay, nin addoon ahaan jiro la leeyahay inuu yahay baa moodaa. Qaala, marka wuxuu yidhi: falam yadnu, ninkii ma soo dhowaanin. Faqaala lahu Abu Muusa, wuxuu ku yidhi: udnu, soo dhowow, fa inii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, nabiga arkayo, akala minhu, digaagga wax ka cunay. Faqaala, marka wuxuu yidhi: inii ra'aytu, waxaan arkay, ya'kulu shay-an, isagoo wax ka cunaya.
Ninka wuxuu yidhi: inii ra'aytuhu, waxaan arkay digaaga, ya'kulu shay-an, isagoo wax cunaya, yani saxara iyo wax lamid. Faqadirtuhu, marka wixii baan qurunsaday, ma jeclaysan wuxuu cunayay. Faxalaftu, waxaan ku dhaartay, anlaa acamahu abadan, inaanan weligayba digaag cunin baan ku dhaartay buu yidhi. Marka ninkaas go'aan ka gaaray, laakiin nabigii baa cunay baa lagu yidhi soo dhawow. Laakiin xayawaanku hadday yihiin kuwa waxaas cuno oo kale iyo meelahaas in la cuno maaha. Maalan xayawaanka waxa la siiyo, xoolaha la siiyo, maalan cuntada dadka kaloo la siiyo iyo jalaala la yidhaha, jalaala lama cuno ilaa meel lagu xidho oo la calfiyo oo cunto caadi ah ay dhir cunto muddo bilay meelahaas cunto, kabacdi markaas la qaban karaa. Laakiin hadday maalin walba ku quraacato canjeelo, qadana beris cunto, lama cunayo neefkaas.
Ruuxoo kale ay noqotay.
Ha, ilaa la bedelo qofkaas neefkaas nooca ya.
Kuwa xaarka cunay ka ficnay. Kuwa xaarka cunay mana ka ficnay.
Waxaas ka fiican yahay. Xadiiska ku xiga waxa uu leeyahay: can Abi Asiidin qaal qaala rasuulu llahi sal alay wasalam: kulu zayta, saliidda cuna. Azayta saytuun weeyaan, saliidda loo yaqaano saytuunta, olive oilka loo yaqaano inagu naqaano. Nabigu taas cuna buu yidhi, wadahinuu bihi, kuna subkada, yani wax ku cuna markaad cunaysaan. Saliidda loo yaqaan saliidda saytuunta cuna oo wax ku cuna, wadahinuu bihi, kuna subkada, fa inahu min shajaratin mubaarakatin, geed barakaysan bay ka timi yani saliiddaasi. Marka waxayna ka baxda oo garanaysaan, fi lardi alati baaraka allahu fiiha lilcaalamiin, dhulka barakaysan bay ka baxdaa. Xadiiska ku xiga: can Cumar bni Khadaabin radi allahu tacala canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: kulu zayta, saliidda cuna ama saytuunta cuna, wadahinuu bihi, kuna subkada saliiddeeda, fa inahu min shajaratin mubaaraka. Waa xadiiska kale weeyaan, waxay ka timi ama laga soo gooyey saliiddaasi geed ka barakaysan, geed la barakeeyey. Xadiiska ku xiga: can Anas bni Malikin qaal kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam, geedkii waa ka maalintan kula nabigu waa jeclaa guranaya qudaarta weydiinaysa. Kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yucjibuhu, miday cajiib geliso oo jeclaysta buu ahaa, addubaa, duba geedka loo yaqaano. Inagu qurac ba u naqaano, quraca geedka caadiga maaha. Qurac kollay dadka koonfurtiga baa garan karo, waxaa laga samaystaa ubada laga samaystaa, sida qaruhu u baxaa, maana taqaan magacu taqaan maqa qaruhu u kale u baxaa, madaxa laga gooyaa, gudaha waxaa ku jira baa laga soo saaraa, mirahaas weesadii baa lagu qaadan jiray. Maxaa la duba soo magaca ma may reer waqooyigaan rabaan u macnaysante ya bocor waa ka duwan, bocorkoo kale wey, waa ka duwan yahay duba. Marka Mire dhexda ku leedahay
Bocorka waa jilicsan yahay.
ha, waa ka duwan yahay. Waa iyadoo hore weesada lagu qaadan jiray, dadka hore isticmaali jiray.
Waa ka dheer fruit adag.
Marka gudaha waxaa ku jira miraha ku jira, dubbana waa la yihahdaa.
Sheekh, saliidan hadda aad sheegaysa
Olive, saytuunta.
Badanaa madax ma loo isticmaalaa? Dee marba sidan u sheegtay cuntada ma lagu
Mayaad baa inta lagu cunaya, cuntada lagu cunaa cholesterol ma le, iyadu Cholesterol ma leh cuntada saytuunta tahay, cholesterol ma leh.
ya.
Waa fake waa inta.
Ka fiican tahay vegetable oilka aynu cuno caadiga.
Saliidda saytuunku sawirta ma yarka inta la eegay inta u yar nooc
Ha. Ha, yar ka yar qaalisan tahay kale caadiga.
waxaan arko madaxa loo isticmaalo.
Maya, meel walba loo isticmaala. Marka nabigu waa jeclaa geedka dubaha loo yaqaano. Fa utiya bitacaamin, cuntaa loo keenay, aw duciya lahu, ama cuntaa loogu yeeray. Fajacaltu, waxaan bilaabay, atatabicuhu, inaan raacraacayo mirihii dubaha la odhanayay, oo fa adacuhu, aan dhigaayo, bayna yadahi, nabiga hortiisa, lima aclamu, ogaanshahan ogahay awgeed, annahu yuxibu, inuu jecel yahay. Marka nabiga u ururinaya buu yidhi, oo hortiisaan dhigaayo si nabigu u cuno, sababta waxaan ogaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu jecel yahay baan ogaa. Xadiiska ku xiga: can Jaabirin qaal dakhaltu cala anabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam u soo galay. Fara'aytu, waxaan arkay, cindahu, in agtiisa taallo, dubbaa'u, miraha hadda sheegana geedka dubbaha loo yaqaan weyaan, yuqatac, la googooyey. Faqultu, markaasaa waxaan ku yidhi: maa haada, muxuu yahay geedkaani? Qaala nabigu marka wuxuu yidhi: nukathiru bihi tacaamana, waxaan ku badinaynaa cuntada yada, cunto yar baan haysanaa karsanaynaa, naguma filna. Marka cuntada yareed waa ku darsanayna si u badato cuntadii oo reerku uu cuno. Marka yani wuxuu kutusaa nabiga calay noloshii siday ahayd. Cunto yar baan haysanaa karsanaynaye, mirahana waxaan rabnaa ku darno si u badato cuntadii oo dadku cunaan. Xadiiska ku xiga, xadiiska 155aad: can Anas bni Malikin qaal Ina khayaatan, khayaat waa dadka dharka tolo weeyaan, nin dhar tolo abaa dacaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu yeeray, liطacaamin sanacahu, cunto uu u sameeyey, nabiga cunto u sameeyey buu yeeray. Faqaala Anas, Anas marka wuxuu yidhi: fadahabtu maca rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan raacay, ilaa dalika طacaam, cuntadaas baan u raacay xaggeeda, cuntada loogu yeeray nabiga loo sameeyey ayaa un raacay. Faqaraba ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu usoo dhoweeyey khubsan, muufo oo min shaciirin, heed laga sameeyey. Soo sheeg muufada teeda lidata weeyaan, muufo laga sameeyey shaciir ay buu nabigu usoo dhoweeyey. Wa maraqan, iyo maraqoo fiihi dubbaa-un uu ku jiro maxay mirihii, mirahaan soo sheegay oo dubbaha geedka loo yaqaan sheegayna, iyo wa qadiidun, qadiidna waxa hilib la qallajiye weeyaan, hilib yar la gogoy la qallajiyey. Faqaala Anas marka wuxuu yidhi: fara'aytu nabiya, nabigaan arkay, yatatabacu, isagoo raacraacaya, addubaa, dubbihii, geedkii, mirihii, isagoo nabigu raacraacaya baan arkay, xawaali lqasca, saxanka ama xeeradan wax ku cunayna agaarkeeda buu nabigu ka guranaya, ka raacraacayay. Falam azal, anugu kama zuulin, uxibu dubbaa'a, inaan jeclahay mirahaas, min yowmaidin, maalinta laga bilaabo. Nabigaa jeclaa. Marka maalin aan sheegayna waxaan ku keennay nabiga calayh isalaatu wasalaam khamiiska bay ka hadlayna. Waxaynu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam dhar wuxuu ugu jeclaa khamiiska. Marka dad baa duro waxay yidhahdaan carabta iskale. Marka khamiiska maadaama nabigu jeclaa, qofku wax nabigu waxa uu jecel yahay inaan jeclaana cibaada noqonaysa. Marka hadda waa kaas, waxa uu leeyahay Anas, nabigoo jecel awgiis bay intii ka dambaysa maalintaas waxaan jeclaaday biyo geedkii baan jeclaa oo cuni jiray. Nabigana kaga dayta marka wixii lagu dayanayo. Xadiiska ku xiga waxa uu leeyahay: can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: kana anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yuxibu alxalwaa'a waalcasala. Nabigu waa jeclaa alxalwaa'a, waxyaalaha macmacaan, iyo walcasala, iyo casalka nabigu waa jeclaa, waxyaalaha macmacaan iyo malabkaba nabiga calayhi salaatu wasalaam waa jeclaa. Marka casalku way naqaanaa, malabku waaba dawo weeye. Nabigu dad badan buu ku daweeyey sala allahu alayh wasalam. Nin caloosha furantay oo waa walaalkiis baa nabigu yimi, wuxuu ku yidhi: "Walaalkii caloosha baa furantay." Marka nabigu wuxuu ku yidhi: "Malab sii." Malabkii buu soo siiyey, uu soo noqdo, wuxuu yidhi yani ma istaagin. Marka nabigu wuxuu yidhi: "Been, caloosha walaalkaa been bay sheegtay, ilahay baa run sheegay oo sii baalka." Uu siiyey dhowr goor, markuu siiyey waa caafimaad. Marka daawada sideedaba hal mar qofku kuma caafido, waa in maarata ku cesho wey.
Way furtaa markaa.
Ya.
Maxaa furtay markaa?
Calool furan, shuban. Xadiiska ku xiga: can ana Uma Salamata akhbarathu, Umu Salama u sheegtay Cataa bn Yasaar, annahaa qarabat, waxay usoo dhoweysay, ilaa rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay waxay usoo dhoweysay jamban mashwiyan, jeex la shiilay. Jambi marka waa neefka sararta waxayna u naqaan dhinacaas weeyaan, sarar la shiilay baa nabigii baa usoo dhoweeyey tiri. Fa akala minhu, nebigu waxbuu ka cunay. Uma qaama, nebigu waa istaagay, ila salaati, salaadii buu istaagay. Wamaa tawada'a, nabigu ma weyse qaadan. Marka hilib haddaa cunto oo kale iyo inaadan ka weyse qaadanayn micnaha. Xadiiska ku xiga, marka nabiga markuu hilibka noocaas ka heli jiray. Cabdullaahi bni Xaarith qaal: akalnaa maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaan waxaanu la cunay, shiwaa'an, yani waa hilib la shiilo weeyaan, fi lmasjidi, masaajid dhexdiisa kula cunay. Waqtigii baa jooga, insha Allah afurka. Jazakum Allah khayr, barak Allah fiikum, salaam allah.
Sheekada bilaabatay furka.